Musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah iyo xisbiyada qaran qaar ka mid ah oo maanta halkaan isugu yimiday, oo ay ahayd inay ka tashadaan waxna iska weydiiyaan oo xaaladda waddanku maanta marayo iyo mowqif midaysan inaan ka wada qaadano oo aragti midaysan aanu ku wajahno xaaladda hadda waddanku maanta marayo. Sidaad og tihiin, doorashooyinkii dalka dib bay u dhaceen. Dowladda hadda jirtana muddaxilaadkeedii iyo hay'adaha dastuuriga dhammaantood waa dhammaaday. Doorashadii la sugayana ma muuqato. Waxaa imaaday tuhun iyo shaki inaysan doorasho soo socon iyo khilaaf hor leh iyo isqabqabsi siyaasadeed oo aan ahayn maantayto xilligan Soomaaliya inay soo wajahdo. Sidaa daraaddeed, annagoo ah kudladda musharaxiinta madaxweyne dhexdhexaadka ah iyo xisbiyada ay isku aragtida yihiin, waxaan rabnaa maanta halkaan inaan baaq uga jeedino dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Kow, waxaan rabnaa inaanu runtii iclaamino oo dadweynaha Soomaaliyeed aan u sheegno inaanu taageersannahay dibadbaxa ama banaanbaxa lagu baaqay jamcaha soo socota oo aanu ka soo qeybgeli doono intaanu isku aragtida nahay oo xisbiyada ah iyo annagoo ah kudladda musharaxiinta madaxweyne dhexdhexaadka ah. Marka waxaan leenahay taageerayaasheeda inaad ka soo qeyb gashaan oo aad soo buuxisaan maalinka jamcaha mudaharaadkaa soo socda oo lagu baaqay aan qeyb ka noqon doono. Waxaan rabnaa dibadbaxu inuu noqdo mid ammaan ah, mid nabadgelyo ah, mid aan rabshado badan, mid aan buuq wadan, oo dadku ay isugu soo baxaan ayagoo muujinaya dareenkooda iyo rabitaankooda. Haddii ay suuroobi weyso dadku inay soo gaaraan meesha lagu ballamay oo ah Daljirka Dahsoon, waxaan rabnaa dadku inay isugu yimaadaan isgoysyada xaafadahooda ku yaalla, oo la yidhi 63 isgoys baa magaalada Muqdisho ku taalla. Marka isgoysyadaasna in la isugu yimaado oo aada soo buuxisaan oo aad ka hadashaan waxa aad difaacanaysaan oo idinkugu yeeraya. Dagaal maahan, buuq maahan, dhagax tuur maahan, laakiin waa inaad dareenkiina muujisaan, xuquuqdiinana aada difaacataan. Waddankaana ma doonayno inuu dictaatoriyad dib ugu laabto, ma doonayno in ay noqoto dowlad hal qof leeyahay. Waxaan rabnaa dowlad dadku doorteen oo dimuqraadiyad ku dhisan oo xisbiyadu kaalintooda leeyihiin oo bulshadu ay xor u tahay inay doorato cidda ay doonayso inay u dhiibtaan taladooda in la gaaraanu doonaynaa. Mudaharaadkuna arrintaasu ku saabsan yahay, waana dastuuri in dadku soo baxaan oo ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga, ayagoo dalbanaya waxa ay rabaan, ayagoo dalbanaya waxa ay diidayaan, meeshaas ku muujin doona. Midda labaad, waxaan rabnaa inaanu dalbanno doorasho lagu wada qanacsan yahay oo wada ogol ah oo xor oo xalaal ah inay waddanka ka dhacdo muddo kooban oo ugu badnaan 3 bilood ah. Waxaa noo muuqata haddii doorasho la waayo waddanku inaa khilaaf geli doono, khatar ku wajahan yahay, dhibaatooyin ka dhalan karaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Marka waxaan leenahay waxyaabaha aanu ka dalbanayno oo sababta loo mudaharaadayo waa labadaas qodob oo ah inaanu dictaatoriyad iyo kaligitalis ka hor tagno oo aanu ognahay waxa ayna baday, iyo inaanu dalbanno doorasho xor oo xalaal ah oo muddo kooban ah oo la wada ogol yahay inay dhacdo. Marka mudaharaadka sababta loo mudaharaadii ugu muhiimsan waa taas. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, inay isku soo wada dibadbaxaan, la wada taageero aragtidaas, dabadbax nabadgelyo oo loo wada dhan yahay oo ay kasoo wada qayb galaan dhammaan inta dareenkoodu diyaar u yahay inay arrintaas wax ka qabtaan. Waxaa weeya waxaan rabnaa inuu abuuro bareesharkii loo baahnaa in la dhegaysto shacabka oo ay fahmaan dadka awoodda hadda jooga ayagoo muddaxilaadkoodii dhammaaday inaysan si sharci daraa ku joogi karin hoggaanka dalka oo ay khasab tahay doorasho inay dhacdo. Haddaanan soo dibad bixinin, hadde waxaanu ogolaanaynaa in waddanka si sharci daraa lagu xukumo, si sharci daraa lagu xukumo. Innagoo dhanna mas-uuliyaddeeda qayb baan ka qaadan doonaa. Marka waxaan leenahay arrintaas aan wada istaagno, aanu iskaashanno, aan soo dibadbaxno jimcaha haddii Ilahay na gaarsiiyo. Annagoo ah waxaan ka dardaarmaynaa shacabkeena, uga dardaarmaynaa: dhagax tuur ma jiro, xabada ma jiraan, wax kale oo dhibaatooyina ma jiraan. Keligiin soo baxa, wadadanka imaada, isu soo baxa, Daljirka Dahsoon imaada. Intaan imaan karin isgoysyada ha soo buuxiyeen oo ha soo istaageen.